Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Isku duubniba Waa mahadsan tahay Bwana Shuuriye, Mheshimiwa ya Balambala ama ya county ya Balambala. Waxaad ku soo dhowaani Balambala, inkastoo ani waktiyadan aan ka yarma maqnaa magaalada oonan hadda barsooyinka aanan ka istaagin. Waad mahadsan tahay, waa lagu sugaya, warkaadana waa lahayay. Kolley waad arkaysaa indhahaada sidii uu dadkaada uga soo qayb galay barsadan. Intaan imaanina way ku faraxsan tahay imaashadaada, intii imaatayna way ka soo qaadgasho, indhahaada way arkayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinayna, ku shukrinayna caafimaadka uu xalay gobolka noogu riday ee aan ku soo waabariisanay, ee kusoo kaakacnay. Maxay in badan oo annaga naga mid ah ayaa xalay caafimaad ku seexata, caafimaadka Ilaahay uu ka qablooday, saakana siigada ay dullumayso, qabriyada ay ku sii socdaan, ama in shalayba noolayd baa maanta meyd oo xabaalan. Marka intii Ilaahay uu soo kaakiciyey baan ka midnahay annaga oo meeshan iskugu imaatay. Mheshimiwa, waa mahadsanta. Indhaha annaga hadda siday wax hayaan kama gaarigaas weyn oo kale ee meesha ka muuqdo, aad baa loogu faraxsan yahay magaalada, ama aad bay muctaad ugu ahayd, way u dhib qabtay. War sooma oho yaa? Aad baad u mahadsan tahay. Waxay na tusaysaa sanadkii oo ama hal sanad eh iyo wax yar la joogo, bilooyin mashquul badan iska jijiray xagga dowladda iyo siyaasadooyinka oo dhanbo. Haddaad Balambalaa soo xasuusatay oo maanta gaarigaas dhalaalahayee cusuban aad ilmaha u keentay, waad mahadsantahay, iyo wixii kalood keentaba.
Aniga ma sii hadal badni, waan idin salaamayaa martidan socoto ee uu hor wado Mheshimiwa Shuuriye iyo martida la socoto ee xagga county ka socoto iyo culumo sheekh nimuu ahaada, wixii marti noo imaado oo MP-ga uu hor wado, waad salaamantihiin. Salaam bacdigeed, maxaa haraa loo hadlaa ama aan iska hadlo looma hadlo. Ani ma sii hadal badni, waxaan ka imaaday korarkaasaan ka imaaday. Wax program oo hadda aan sii hayeyna ma jiro, laakiin shidadii Balambala siduu duqa u sheegay one by one baan u ogahay. Ninkii arkoo hadda islaan hoo la joojiyana wuu un sheegi. Waxaan idiin sheegi, Shuuriye, waad mahadsan tahay. Ninka madaxda eh waxyaalo uu qabtaa jiraa oon lagu waxaysan karin maanta oo kale. Ninka madaxda eh inta uu duqa Cabdisaal kuu sheegay way jirtaa, intaasoo shida baa jirtaa. Markaa one by one duqa Cabdi Sahal baa u sheegay, waa mahadsan yahay. Waxaan idiin sheegay ana wax kaloo idiin sheegahay ma jiro. Ninka madaxda eh mahad weyn baan maanta u celinaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Arina looma raaceen, shaqadii naloo qaban lahaana duq Cabdi baa sheegay. Shidadii dhaar hore dhacday ee annaga xoogaa ma soo sooday, annagii cid aan jiraan nahay ka dhacday, inay 5 beri lagu maqnaa oo ay soo daaleen, ay soo jajabeen, oo annaga wakhtigan inta ay ka bogi lahayeen waan la soconnaa. Waa mahadsan yihiin, mahad Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, asaga iyo haddii Alla yidhaaho Excellency Governor Cali Bunow iyo adiga wixii la halmaalay iyo MP gabo meeji waa la soo xaliyey. Waad mahadsantihiin. Mahaddaa horta Ilaahay bay xaggiisa ka ahaatay. Waan idiin mahad celinayaa. Shaqo weyn baad maanta qabateen, madaxtinimadii aan idiin dooranayna waad muujiseen. Sidaa ayada horta ku soo dhowow. Sida kale, meel hadday ilmaheeda iyo bilcaanteedaba ay faraxaan, ay allaasaan, inay haddee meeja wax weyn ku yaallo waad og tahay. Milmihii faraxadoodii barmeendhe ma ahe, gaari 10 milyan ah meeshan taagan oo haddii Alla yidhaaho dhaarora saad u ballan qaaday, nin runla inaataa waan filahayaa. Aniga siyaasiyiinta waa wax iska maaragtay ka dhac ka deg badane. Haddii saad maaragtay u ballan qaaday, ani ma joogin, waad ooga meel keentay, taana waan kuu mahad celinayaa.
Ma rabi inaan detailska hoos usii galgalo. Ana xagga dhalinta ana u hadlaayo oo maanta afhayeenta dhalinta eh, mheshimiwa, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Maalinkii waan joogna Balambala Secondary, baska ballanta nooga qaadaysa. Anoo dhalintana u hadlayo, haddana u hadlayo, ma aragta kasta oo isku arkay inaan old boy Balambala Secondary yahay. Marka waxaan ku leenahay, mheshimiwa, thank you, baskii waad noo keentay, and we believe under your leadership will prosper. Thank you.
Aniga magacii waxaa la Sayna Bare. Aniga maxaan u hadlayaa maamooyinka. Shuuriye, waa mahadsan tahay. Shuuriye, aad baa mahad kugu celin anaka daanahay maamooyinka reer Balambala. Midda koowaad, maraa imaatay waad naga farxisay. Haddii aan nahay degaankii Balambala, waxaad nooga farxisay ilmaha anayto Balambala Secondary ayaan dhala anaka maamooyinka ah aan usoo xamaalanaynay, fiidoodan la xarbinayna. Maadaama afiida nooga bixisay, waa mahadsan tahay. Midda labaad, Maalintii meesha aad ku bixinaysay fee-da Balambala Secondary ee ballanqaadkii aad samaysay waa ka soo baxday. Annaga haddii aad nin walbaba markii la doorto meel buu u xilsaaran yahay. Dowladdu waa laba qaybood: dowladdu waa county-ga, dowladna waa national oo adaa noogu jirtaa, baarlamaanka adaa noo fadhidaa. Maadaama adi baarlamaanka noo fadhido, shayaashii aan kaa codsanay ama aan u baahnayn waa fulisay bacligood.
MP-ga ayaan u celinaynaa. Waa maalinta u horreyso Balambala baas ay leedahay loo keenay ilmaha Balambala oo muddo rafaadsanaayeen oo waxay maaragtay ku kala galbadaan ay la'aayeen. Taa waa mahad weyn, marka waad ku mahadsan tahay. Waktigii ay maaragtay aad baarlamaanka gasheen way iska dhoweyd, marka saad haraka aad maaragtay aad usoo maaragtay u dadaasho baas ugu keentay, waad ku mahadsan tahay. Waxaad kaloo ku mahadsan tahay akhriskii aad ka bixisay ilmihii maaragtay safartii hore oo maaragtay feedii oo aad maaragtay ka bixisay. Waxaan u malaynaa akhriska waa waxyaalaha lafdhabarka maaragtay bani aadamka. Marka waxaad maaragtay samaysay, xoog baad saartay lafdhabarkii marka u horreysay. Marka waad ku mahadsan tahay haddii xagga tacliintii, xagga maaragtay safartoodii, wixii oo dhaba maaragtay aad kamishay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa jirtaa ninkan Cumar Shuuriye la yidhaahdo, iko na wakati yake, Ilaahay baa u qoray, wuu imaaday, waa la doortay. Ilaahay magantiisa hatee wuxuu qabtaa idiin sheegay oo kumahad uu ku leeyahay. War ninkan ani mar baan la hadlay, waxaan idhi kutoka Nunow ilaa Xagar Jareer inta u dhexayso, Cumar Shuuriyow, iko watu iko na Ongaro, tilaabuu ka qaado. Intaasoo taangi, 20, 30, 40, 50 taangi buu geeyey, intaasoo milyan buu ku dhumiyey, biyuu u geeyey, meeshaasuu maray. Ka soo tag hadda. Number two, meesha buu imaaday oo intaasoo milyan buu bixiyey. Intaasoo lacagta ay leedahay, laakiin lacagta dowladda dadna ganayna geeye, kana gan buu ka siiyaa, laakiin asaga wuu soo dhiibay, waata buu yidhi lacagta dowladda. Intaasoo ilmuhu ka bixiyey, wuu orday. Dharaartii aniga markii igu dambeysay waxaan ka tuugay baas iyo Ilaahay magantiisa hataa gaarigii biyaha lagu qaaday. Waxaa jirtaa baaskii indhihiinaa ku arkaysay wakaa. Baaska hortiisa wuxuu suubiyey ninkan kutoka sijui wapi, baashi isaga dalkiisa waxaa weeye kutoka Birta Dheer, Ilaahay magantiisa Qaboobey, Ilaahay magantiisa hatee ilahay meel Udoole la yidhaahdo, meel Janow la yidhaahdo, meel Ilaahay magantiisa hatee la yidhaahdo Wayaamo Jibriil, Dhuumata, sijui wapi, Dal la Hele, ilaa Siiqley, intaas way aad dhulkaada ogaanteed kama waa bana jua jua hii ardhi yako kwanza. Marka egaysaa tahay, intaas taangi buu geeyey, intaas sandarwe, intaasoo milyan lagu galu keenay. Hadduu rabo shaydaan ha keeno, asaga keenay. Midda kale wuxuu suubiyey mid adduunka la abiray, intaasoo 1 milyan buu maalintii Ramadaanka iyo maxay ahayd, arafada ahayd, arafadiiba intuu qabtay yuu 1 milyan intaasoo eri ku gaday. Ninka cunayna wuu cunay, ninkaa cuninna ma cunin, ninkii mahad ku sheegayna ha ku sheegto. Intaasna wuu suubiyey. War ninka intaasna mahad buu ku leeyahay.
Maanta waa maalin farxad leh, maalin farxad u leh Balambala constituency, maalin farxad u eh Balambala town, maalin farxad khaas u eh Balambala Secondary. Waxaan leenahay, mudane, waad mahadsan tahay. Waan sugaynay. Sida runtii maalinkan dalabka dalbanaynay, waan filaynay inaad noo keento, laakiin sidan u dhaqsi badan maanan filaynin. Xoogaa maxaan lahayn wuniga dadaahi, laakiin waxaan leenahay maanta waan aragnaa gaariga wuu nala taagan yahay. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay boqolkiiba boqolka. Priority number one ayuu noo ahaa baskan. Boardka iyo iskuulka dhammaan, iskuulka waxyaalo qabyooyin fara badan buu leeyahay, laakiin baskan ayaa u priority number one. Dhibaatooyin ka jiraan ardada ay la kulmaan maalinka ayada waan kaaga warranay, welina way jiraan. Waxaan filahaynaa dhibaatooyinka inaan ka baxno. Swahiliga muxuu dhahaa? Uchungu wa mwana ajuaye ni mama. Uchungu wa mwana ajuaye ni, uchungu wa mwanafunzi ajuaye ni mwalimu. Ardadan dhibka haysto waxa la socda oo og waa macallimiinta. Markii iskuullada la xiro oo la kala dareero, ilmo badan baa nagu soo haraan, mise gawaari waayaan, macallin daanyeerhan u socdaa, suuqi muxuu ahaa, maalinka ayada iskuulka Jimca la xiray, gawaaridii saakay ka leheen, Jimcada kale ay sugaayeen, haddana gawaari baxayeen. Meelo bar gawaari uma leh.
Xirmada dhaarid aan soo dhaafnay, ilmihii ka imaadeen Dalley iyo halkan way lugeyn ilaa Dalley, gabaari galaayeen ma jira. Waxaan ku sheegaynaa dhibka isaga ahaa, insha Allahu markaad gaarigan nagu soo wareejiso, dhibka isaga waan ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Tuulo walbaan tegaynaa, tuulo walbo ilmo nooga imaadaan waan geynaynaa insha Allahu tacaala. Balambala Secondary waa Balambala constituency kudi represented. Daanyeer ay nooga imaadaan, Libaaxlow ay nooga imaadaan, Dalley bay nooga, kudi Balambala constituency oo dhan. Baaskan isaga ee tuulo walba wuu tegay insha Allahu tacaala. Cunug walba iyo halkuu ka imaadaan geynaynaa, guriga xaafadoodaan geynaynaa insha Allahu tacaala. Mudane, maalinka u dambeysa aad imaatay Balambala, lacag baad keentay, ilmahan fee baad ka bixisay, CDF aad siisay, lacago badan baan helnay Balambala Secondary haddaan nahay. Dhowr shay baan, laba shay baa naga codsatay annaga haddaan iskuulne. Annaga codsigeenan kuu soo jeedinay, waad naga qoratay, adigana codsi baad noo soo jeedisay. Labadii shay aad naga codsatay muxuu ahaa? Kow, ilmahan adaa feeda ka bixin inaan fee loo fiijinin. Maanta maxaan report garaynayaa, kuu sheegayaa, maalinkii aadna siisay CDF ta ilaa maanta hal cunugoo fee loo fiijiray ma jiro. Si ni kweli, wanafunzi? Kuna kule tumefukuza. Sidaad ballantaada oga soo baxday, annagana ballantii eedaheed waan ka soo baxnay. Cunugna fee umana fiijinin, umana fiijinayno ilaa intaad CDF ta ka bixinayso insha Allahu tacaala. Maxaa kaloo naga codsatay? Lacagta eedaheed aad keentay Balambala, CDF ta aad bixisay, inaanan, sidii duqeydii horta ay sheegayeen, inaanan waxyaalo bannaanka ka keenin. Supplieskeenna ku anage waa Balambala town, raashinkii, wixii iskuulka loo baahan yahay kuddi. Waxyaalada bes oon bannaanka ka keensano waa buugta dowladda aad ogta adigaba ay ka keento ministry iyo lab equipments oon magaaladan laga helin. Inta kale kuddi halkan aan ka qaadanaa annaga. Sidii ballanteena aad u qaade, annagana ballanteena waan ka soo baxnay insha Allahu tacaala.
Isku duubniba dadkayagow duli kaga baxnaa, dadkayagow sharafta intiya deeqiyo wanaag ku turtuurata. Kuduubniba dadkayagow duli kaga baxnaa, dadkayagow sharafta intiya deeqiyo wanaag ku turtuurata.
Midda u hore, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta quruxda badan aad ugu soo dhoweyseen magaalada Balambala. Maxaan filayaa Barasabaak saad ii soo doorateen magaalada maan halka maana imaanin. Markii ugu dambeysay halkan aan joogna maxay ahayd? Kuura isiya. Marka waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo sharafta leh aad nagu doorateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ayaantaan imaaday oo bursary-ga halkan aan ku bixinaynay, maxaan malaynayaa maxaad codsateen? Bas ma tahay mise mehen? Ballan baan idin qaaday, waxaan idin idhi baskiina waan idin keeni. Marka reer Balambala, Balambala Secondary Students Board, baskiina waa kaas. Saad sheegtay board chairman, baskaas 10 shilin oo deen ah laguma leh. Lacagtiisa 100% waan bixinnay. Haddaad aragtaan nin baskaas ku dhowaanayo wax sheeganaya, soo garaaca. Anaa idin sheeg, inigaa iska leh. Marka taa cabsideeda amii la jiitaa ama waxay maataa ka saara. Ayaan dhood markaan bursary-ga bixinayay, waxaan filayaa studentka dhiganhaya Balambala Secondary School halkan waa 290, ma tahay? 263 min 15,000 baan ka bixinay. 100% ku dhowaad baan ka bixinay lacagtoodana, siduu hadda sheegay headmasterha. Waxaanan ku faraxsanahay codsigii aan codsaday inay lacagta magaalada gasho, inuu ballantaa ka soo baxay, arrintaa uu sameeyey. Waayo dhaqaalihii haddaan magaalada gelino, markaasay magaalada kor u soo kacaysaa.
Tacliinta waa muhiim. Carruurteenna haddaan wax barno, markaas ayagana meel iska soo saari karaan. Laakiin haddaan tacliinta ku seexanno oo carruurteenna wax bari weyno, dee guriga noo joogayan, soo maha? Marka waxaan ka codsanay waalidiinta, macallimiinta, ardada inaan isku xidhnaano sidaan carruurteenna aan wax u bari lahayn, aan heer u gaarsiin lahayn. Garab aan isinno. Taas diyaar muutiin inaan garabka isqabanno oon isla shaqayno? Ya, taasaan idinka codsanaya. Mzee Sahal waxyaalo badan buu ka hadlay, laakiin intaanan taas gelin, maxaan rabaa headmasterha, insha Allahu tacaala, iskuulka markii la xiro, carruurta kii ki imaaday Siiqley ilaa kii Cadeeley ki imaaday in gaariga lagu gelbiyo. Shidaalkiisana aan ii weydiiy markaa carruurta gelbinaysto. Carruur waxaa jiraan reer Balanbala ah magaalada degan oo laga yaabo jaanis ay baska ay ku fuulaan inaysan helin. Maxaan rabaa maanta in baska ayaga lagu soo wareejiyo, kuwa Balanbala degan ayaga naftooda xoogaa ku raaxaystaan baska. Saas soo ma ya? Haddii ninkii Balanbala degan baska meel uu fuulayo ma laha, marka inuu dareemo baska inuu leeyahay, xoogaa magaalada lagu soo dhex wareejiyo, ha kuwii raaxaystaan ayagana. Marka iskuulka la furayna, insha Allah, inaad xoogaa program samaysto, carruurta kolba zone loo doono, hadday tahay zoneka kore loo doono, qaybta hoose. Cunug baa lagu qaaday boda boda oo dhexda ku dhacay, dembigeeda ma karayno. Baskana walaalo ilaaliya, idinkaa iska leh. Cabdi Cumar Shuure ma laha baska, gacantiinu soo galay, ilaaliya, aadna ugu dadaala. Mzee Cabdi Sahal waxaan filayaa muxuu yidhi dhib baa ka waddooyinka lama mari karo. Ayaan dhaweyd Ijaara meel ay dhahan baan joogay. Markaa magaalada dhex maraynay, meelo mar badan baa marnay. War waxaan yidhi waddadan meeshan waddada aad bay u nidaamsan tahay, magaaladan way nidaamsan tahay, see waay? Duqa Xaaji muxuu igu yidhi? Waxaan yidhi waddada macnaha wuxuu keenay nimankii landsta survey baa la sameeyey, waddooyinkii baa la sameeyey, laakiin anaga ani ahaanteyda MPgiina ma samayn karin. Waa inaan ku heshiino inaan waddada samaysan karno. Haddii waddada ciriiri tahay, maxaa jaay lagu shubi? Ya magaalada diyaar mu nahay inaan committee ka soo saarno sidaan waddooyinka u samaysano? Annaga intaan ku heshiino, aan countiga u yeerno, because countiga shaqo ku leh, aan wada hadalno, survey aan u yeerno oo jid aan samaysano. Ninkii xoogaa dhulkiisa la taabto inuu gadaal u durqo diyaar mu yahay? Ya ma diyaar ma tihiinaan malaynaya. Haddaad dhulka reebatina, dee survey jid xaggee laga soo saari? Ya marka taasaad ogaanaysaan. Midda kale oo laga hadlay, maxaa la yidhi? Xoogaa magaalada waa wasaq. Annaga ku nool, annaga haddaan magaaladeena hagaajisan weyno, yaan sugayna inuu noo imaado noo hagaajiyo? Ya yaan sugayna inuu magaalada noo hagaajiyo? Marka bal anagana aan isnidaamino, nadaafaddii magaalada aan ku dadaalno. Shaqo la'aan baa laga hadlay, waan dadaalaynaa. Duqi governorha muxuu ii sheegay shaqadii ugatuzi inuu soo celin doono. Marka waxaan filayaa waqti dhow shaqa waad ka dhergi doontaan reer Balambala, waad helaysaan shaqadiina, waa idin iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka taasna ha ka walbahaarina. Arrintii Balambala Primary walaashay ay ka hadashay, Balambala Primary waan dareensannahay, waan la shaqaynaynaa insha Allah. Balambala Secondary keli ma aha. Raaxoole Girls waan soo maray, laboratorygoodan soo furnay, wixii baahidooda way sheegeen. Insha Allahu tacaala shaqaan ka qabanaynaa Raaxoole Girls iyo Balambala Primary. Arrinta kale oo laga hadlay, macallimiinta. Macallimiinta dhibaatooyin badan baa iska jirta. Carruurteenna ma rabaan inay macallinimo bartaan. Ninka meeshan aan u dhalanna markii la soo diro, qorax kuleelkan iyo dhibkan mar wuu naga cararaya. Hadday carruurtaana diideen inay macallinnimo bartaan, yaad sugaysaan inuu carruurteena wax baro? Ya ayaan dhaweyd Mandheera waxaad ka dhacdo, waad maqasheen, nabadgelyo xume. Macallimiin baa iskuulkooda loogu galay, laba madow baa laga dilay. Yaa joogay marka meesha? Macallimiinta. Carruur Soomaali haddaan ku bedel lahayna lama hayo, waayo macallinnimo ma rabno bay leeyihin. Marka dhalinta maxaan idinka codsani, macallinnimadana aan barano, because dantaynay noogu jirtaa. Sida keliya aan wax carruurteena wax ku bari karno, anagana meel ku gaari karno, waa carruurteena inaan wax barno, anagana macallinimada aan barno.
Waayo cilmigii haddaan haysano, markaas aan dadkii wax bari karnaa. Marka taasna aan ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Midda kale oon rabo inaan ka hadlo waa nabadgelyada. Axaddii bay ahayd meeshan inaa imaado, baskaas aan idinku wareejiyo. Nasiib darro dhib baa ka dhacay kiina xaggeeda, waad ka war haysaanaan malayn. Reer Balambala, waxaan idinka codsani nabadgelyada aan ku dadaalno. Ayaanta hore meesh tagnay, nimanka walaaleen maxayna dhaheen? Waad mahadsantihiin haddaad noo imaateen, laakiin hal codsi baan qabnaa, naga guura, halna iyo idinkaga haran meesha. 2 maalin baan dhex fadhinoo baryatamaynay. Dhibkiina waa dhib anaga aan isku keennay. Marka waxaan idinka codsani arrinta nabadgelyada aanu ku dadaalno. Nabad waxay nooga fiican tahay ma laha. Nabadgelyadaan aad ugu dadaalno. Arrinta Red Cross iyo raashinka laga hadlay waan ku dadaalaynaa, laakiin Ilaahay maxaan ka baryaynaa? Raashin gacan nagala siiyo inuu Ilaahay naga koriyo. Horta nooma wanaagsano, laakiin Red Cross waan u tegi, NGO-da waan u tegi, sababtii loo keeni waayo waan ogaani. Tii national government hadday taalana DC gaan la hadli, waa la qaybin. Taas saasaad ogaanaysaan. Arrintii birth certificate, warqadda dhalashada duquuda, waxaan umalaynaa ninkii hadloba arrintaas buu ka hadlay. Dad baan soo dirnay, foomamkii waa la buuxiyey, waa diyaar. Dhibka muxuu ka dhacay? Shahaadadii yaa laga waayey Gaaris oo Nairobi laga sugaya. Ilaa 200 xaba keli baa diyaar ah, hadda gacantaa lagu hayaa. Laakiin insha Allahu tacala ayaan dhaweyd waan la kulmay directorka ku shaqeelay arrintaas Nairobi. Waan diyaarinay, waan soo diray baa ligu yidhi, laakiin haddee weli san dhicin dib baan u laaban insha Allahu tacaala. Anaad iga warsugaysaan jawaab insha Allahu. 10 beri kadib anaa jawaabteeda idin keeni hadduu Ilaahay idmo. Taas saasaad ku ogaanaysaan. Arrintii KPR awo nimankii hadday to waxaad ku soo tashateen malayna uniformka ninkan tusa ya xoogaa kuleyl inaad igu dhib ma laha. Insha Allahu tacaala aniga iyo nimanka nabadgelyada waa hadlaynaa. Waqti dhow qoryahooda waxooda waa la siinay, tababarkooda, because waxaa la sugaya xoogaa dhaqaale inay tababar loogu sameeyo, waayo qofka qori in laiskaga dhiibo dowladda ma ogolo, hataa hadduu horaan xoogaa iska jirtay, laakiin looma ogolo. Marka insha Allahu tacaala hawshaas waan ka shaqaynaynaa. Waana mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan. Inaan wada shaqeyno un baan idinka codsanay. Sida keliya aan meel ku gaari karno waa inaan mid ahaano. Reer Balambala, inaan wada shaqeyno mid ahaano diyaar muu tihiin?